Geeridu waa xaalad aynaan jeclaynka hadalkeeda, xitaa kaba sii darar markay tahay dil iyo dhaafinta nolosha qof kale. Laakiin dhab ahaantii mararka qaarkood xitaa ciyaartoyada kubadda cagta ugu waaweyn ayaa ku haysta qolfoof kabadhadooda amba armaajooyinkooda. Macna ahaan muuqaalkan maanta waa mid aanad ka maqal afafka dadyow kale, laakiin ay tahay inaan kula wadaago oo aad maqasho. Waa shan ciyaartoy oo ciyaaro kubadda cagta kuwaasoo lagu soo eedeeyay dembi kii ugu xumaa, waana dil. Mid ka mid a magacyada listigeena ku jira ayay aad ula yaabi doonaan taageerayaasha Chelsea iyo Barcelona. Ciyaaryahankan wuxuu ku guulaystay calaamadda kabtanimada dhowr jeer munaasabado kala duwan oo uu kusoo matelay kooxda Chelsea. Markan aan soo bandhigna dambiilayaasha lagu eedeeyay dilka. Aynu ka bilowno tirinteena lambarka shanaad waa Diego Buonanotte. Waxaa laga yaabaa inaanad aqoonsan magacan, laakiin Diego Buonanotte wuxuu ahaa saaxiibkii Lionel Messi. Labadan Argentiniyaanka ayaa ahaa isku koox, kuwaasoo kula guulaystay biladda dahabka ee Olombikada waddanka Argentiin wakhtigaas oo ay wehelinayeen ciyaartoy la mid ah sida Angel Di Maria. Buonanotte waxaa loo tixgeliyaa mid ka mid ah hibada ugu rajada badneyd kubadda cagta adduunka, laakiin halka qaar asxaabtiisa ka midii ay ka ciyaarayeen Yurub, asagu wuxuu ka mid ahaa xoogweynta Argentina ee River Plate. Dhibaatada sharciga Buonanotte waxay u bilaabmatay Disembar sanadii 2009kii, kadib markuu ku lug yeeshay shil baabuureed galaaftina nolosha dad badan. Qof kaste oo kale oo isaga la socday waa uu dhintay isaga mooyaane. Wakhtigaasna wuxuu ka yimid goob lagu caweeyo, kadibna wuxuu xakameyn waayey gaadhiga, taasoo keentay shil galaaftay saddex ka mid ah asxaabtiisi gaadhiga la saarnaa. Markaas kadib xeerlaalyaha deegaanka ayaa ugu baaqay in Buonanotte lagu soo eedeeyey dilka saddex qof oo uu sabab uu ahaa, maadaama wadi gaadhiga isagoo sikhraansan. Si kastaba ha ahaatee, eedeymahaasi ma aysan dabagelin maamulku. Nambarkeena afaraad, Alexandre Philipp Plein. Waxaa hubaalay in ku dhowaad aadan weligaa maqlin Alexandre Philipp Plein, taasina waa sababta kubadda cagta wuxuu ciyaarayey sanadii 1930meeyadii, waa ka hor inta inaan dhalane. Si kastaba ha ahaatee, Philipp Plein waxaa la odhan karaa waa qofka ugu dilaasan ee weligii ciyaaro kubadda cagta quruxda badan ee aynu daawanno. Sanadii 1930kii koobkii adduunka, Philipp Plein ayaa xidhay calaamadda kabtanimada ee xulka waddanka Faransiiska. Sidii ku habboonayd isaga waxay ahayd inuu magaciisa ku xardho koobka adduunka iyo sheeka xariifeedka kubadda cagta. Waxaa aad loogu xasuustaa noloshiisa ka baxsanayd garoonka marka la eego waayihiisii kubadda cagta adduunka. Philipp Plein wuxuu la shaqayn jiray naasiyiinta, dhowr dagaal ayuuna gacan ka geystay dembiyadii dagaalkii labaad ee adduunka oo ay ku jiraan dhimashada 53 qof intii uu madaxda u ahaa guutada waqooyiga Afrika ee dadaalada iskacaabinta kula jiray naasiyiinta Jarmalka. Howlaha xunxun ee Philipp Plein ayaa la ogaaday sanadii 1944kii, markii la qabtayna waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Disembar 26keedii sanadii 1944kii Alexandre Philipp Plein waxaa lagu fuliyey dil toogashaa. Nambarkeena saddexaad, Patrick Kluivert waa haliyey Dhaja, gacan ku dhigle weji caruura leh, kaasoo kusoo bandhigay hibo weeraro cajiiba funaanada Ajax iyo Barcelona, kuna xardhay magaciisa caalamka kubadda cagta. Wuxuu qeyb ka ahaa kooxdii Ajax ee caanka ahayd sanadii 1995tii, kooxdaasoo hanatay Champions League. Kluivert wuxuu ahaa dhalinyaro waagaas, laakiin markaas aad bay u caddayd inuu noqon doono xidig weyn. Si kastaba ha ahaatee, rajadaasi way soo gabagaboobi gaadhay markuu jiray da'da 19 jirka. Kluivert iyo saaxiibkiis ayaa shil ku galay gaadhi BMW ah. Shilkaasna wuxuu sababay dhimashada agaasimihii hore tiyaatarka Holland ee Martin Putnam. Inkasta oo Patrick Kluivert uu ahaa mid badbaaday, haddana Mr Martin Putnam nasiib umuusan yeelan inuu sii noolaado. Shilka dhimashada ayaa la xaqiijiyey inuu ahaa mid aada u weyn. Kadib waxaa la ogaaday in Patrick Kluivert uu ku socday xawaaro sare markii uu dhacayay shilku, sida laga soo xigtay, wuxuuna soconayay in ka badan 104 kilomitir saacadiiba. Xawaaraha loogu talagalay waddadaasna wuxuu ahaa 50 kilomitir saacadiiba. Kadib muujinta iyo faahfaahinta shilka ayaa sababay in Kluivert uu isku bedelo ninka loogu necab yahay kooxda Ajax, isagoo markii hore ahaa ninka loogu jeclaa. Saameynta xun ayaa ku keentay inuu iskaga baxo kooxdii Dhajka ahayd kuna biiro kooxda reer Talyaani ee AC Milan. Haddana wax dacwada laguma soo oogin, wuxuuna si xora u soconayaa ilaa iyo maalintaas.
Nambarkeena labaad, Marcos Alonso, xidigii hore daafaca bidix ee kooxda Chelsea iyo hadda Barcelona, ka hor inta uusan wareegin garoonka Stamford Bridge ayuu shil ku galay caasimadda dalkiisa Madrid. Maalintaas oo ahayd maalin rooban, Alonso wuxuu ku dhex mushaaxayay gaadhigiisa xawli sare oo gaadhaya 128 kilomitir saacadiiba, aag xawaaruu xadidan yahayna 50 kilomitir saacadiiba. Dhanka kale, Marcos Alonso ayaa ahaa mid sikhraansan, wuxuuna ku soconaya xawaaro saddex jibaar ka badan midkii laga ogolaa waddadaas. Isla markiiba gaadhiga ayuu ku dhuftay derbiga, shilkaas ayaana sababay dhimashada haweeney 22 jira. Alonso ayaa shilkaas ku mutaystay xadhig 21 bilooda, inkastoo uu markii dambe uu bixiyey kharash gaadhaya 500,000 oo yuuro oo ahayd khidmadda xalinta maxkamadda qoyska dhibanaha. Shil baabuureed oo aada u weyn oo uu kala kulmay ganaax aada u yar oo si daran ugu soconayay, weliba dembi taxadir la'aana, ayay ka xumaadeen qoyska gabadhu. Nambarkeenna koobaad, Bruno Fernandes. Hanaxina taageerayaasha Manchester United ow, kelima aha Bruno Fernandeskiinii, deg degana joojiya. Sheekada dilka ninkan reer Brazil ee Bruno Fernandes waa mid murugo iyo xanuun badan. Sannadii 2010-kii Bruno ayaa loo arkayey mid ka mid a xidigaha ugu dhalaalka badan waddanka Brazil hiba ahaan. Markii uu ciyaarayay kooxda Flamengo, waxaa lagu tirinayey inuu yahay xidig weyn oo Brazil uga dhoofi kara Yurub, laakiin dadyowga reer Brazil waxay kusoo tooseen subax subaxaha ka mid ah warar sheegaya in Bruno lagu soo eedeeyey jirdil, weerar iyo dilka saaxiibtii oo ahayd ilmo yar Eliza Samudio. Inkastoo isagu ahaa nin xaaslaa, Bruno wuxuu xidhiidh hoosaad la lahaa Eliza. Sidaa darteed Eliza waxay u dhashay ilmo yar isaga. Markii uu hore Bruno wuu diiday aqbalidda aabanimada ubadka, laakiin kadib baadhitaanka DNA-ga ilmaha waxaa la xaqiijiyey inuu yahay Bruno aabbaha dhabta ee ilmahan. Si kastaba ha ahaatee, Bruno ayaa weli diiday inuu qaato mas-uuliyadda ilmaha yar. Elizana aad ayay uga xumaatay, maxkamadda ayayna ku geysay Bruno dayaca ilmihiisa awgii. Falkaas ayaana u horseeday dhacdooyin taxaanaa iyo musiibooyin aad weyn Eliza. Bruno wuxuu la heshiiyey in adeerkii, waxayna weerareen Eliza, ugu dambeyntiina way dileen Eliza. Kadib jidhkeeda ayay jarjareen oo ay siiyeen ayaha. Run ahaantii waa dil foolxun, laakiin ugu dambeyntii gacan kudhiilayaasha mid ka mid ah ayaa lasoo qabtay oo ahaa Bruno inaadeerkii, kaasoo booliska u qirtay wax walba sida u dhaceen una sheegay. Natiijaduna waxay noqotay in Bruno Fernandes lagu xukumo 22 sano oo xabsi ah oo uu ku mutaystay xukunka dilka iyo afduubka saaxiibtiis. Kubadda cagtu waa farshaxan aad u qurux badan, laakiin sidaan aragnay mararka qaarkood dhacdooyin xunxun ayaa hadheeya ciyaartooyada, waxaana la arkaa mararka qaarkood farshaxan aad u fool xun inay ranjiyeeyaan ciyaar aad u qurux badan. Haddiise aad jeclaan lahayd inaan kuu soo badino muuqaalada sidan oo kalea, laba mid samee: kanaalka subscribe garee, videogana like dheh. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan mid la mid ah, sidaas iyo maca salaama, fii amaanillaah.